Halkan hadal badan inuu ka odhan maayo. Magaalada Gabiley fasalkaygii labaad iyo kaygii saddexaad ayaan horta maxaa heedey anugu wax ka baranayay. Markii dambe waxaan u wareegay dugsigaygii dhexe magaalada Boorama. Macalin Shirwac baan xasuustaayo, waxaan ku xasuustay isagoo uu xasuusan yahay u gacan kulula. Runtii siday warshaduhu u soo saaraan qalabo kala duwan iyo cunooyin kala duwan ayay macallimiintuna dad u soo saaraan, dadkaasaana dunida wax ka bedelaa. Halkan mas-uuliyiin fara badan oo macallimiintii soo saaray ay fadhiyaan baa halkan ka hadlay, oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Kuwa halkan ka hadlayay macallimiintii soo saareen keligood ma farxayaane, macallimiintuna ay farxayaan. Waa muhiim in la isweydiiyo Gabiley waxaa inta badan waa magaalooyinkan la hadal hayo. Waxaa lagu hadal hayaa oo la yidhaahdaa waa gobolkii cagaarnaa. Cagaarkaas sidaan hore u sheegay, cagaar aynu wax ku darsannay maaha, waa cagaar dhibica roobka ku yimiday. Laakiin gobolkii macallimiinta ayaynu ka dhigi karnaa. Ardayda waxaan u jeedaa ururka dhallinyarada ah ee soo abaabulay munaasabaddan, horta si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa in siduu maayarka iyo xildhibaankuba sheegeen laga dhigo urur weyn oo hareeraha laga taagan yahay oo sii jira. Waxay suuro gelinaysaa macallin ama dhintay ama imikadan xaaladiisa dhaqaale ay liidato in ubadkiisu ay si toosa jaamacado u galaan. Waa waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayo. Anugu sababaha ugu waaweyn aan isku sharaxay waxaa ka mid ahaa wax ka beddelka nolosha macallimiinta iyo askarta. Horena waan u sheegay, iminkana halgankaa iyo dagaalkaasaan u taaganahay. Macallimiintu waxay ka mid yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan dadka lagu ixtiraamka badan yahay. Haddaad maqaaxi soo gasho, haddaad madal kale soo gasho, haddaad bas soo korto, indhaha markaad ku qabato si ruuxiyana oo diriniyana oo damiirku ku faray baad u ixtiraamaysaa. Macallimiintu waa bahda keliyaatee aan hayb lahayn. Maqli maysid macallin hebel waa reer hebel, balse waxaad maqlaysaa macallin hebel wuxuu dhigaa ama ku fiican yahay maaddo heblaayo. Macallimiintu waa indhihii bulshada, waa rukun ka mida rukumada waaweyn in waxnu ku nahay. Halkan waxaa laga soo hadlay shalay toole dalku sidaasuu ahaa, waa la soo dadaalayay. Maanta sidaynu nahay, siduu hoolkani u wirwirayo aynu u wada qurux badan nahay. Macallimiintu waa inay noloshooda u qurux badnaataa, waayo innaga inagu xidhan tahay. Ururka waxaan ku baraarujinayaan leeyahay, war dad baa meeshan gobolkan magac ku leh oo gobolkan dartii xilaal ku hayade, oon xildhibaanaha nahay, oo wasiiraa jira, oo gobolkan matalaadiisaan wax ku nahay. Contributionku waa inuu joogto noqdaa marka koowaad. Anuu mushaharkayga hal bil baan ku caawinayaa, waxaanan ballan qaadayaa shan qoys oo ka mid ah ardayda agoommadaha in mushaharkayga dugsiga sare iyo dugsiga dhexe aan kaga bixiyo ayaan ballan qaadaya. Waxaa kale oo aan si gaara u ballan qaadaya, haddiiba ay dhacdo in ururka macallimiinta la sameeyo, ina noqdo qofka keliyaata ee si toosa u barbartaagan. Dad badan baa igu xidhan, dadka igu xidhani intooda badan waa dad u baahan in channels ay maraan bay u baahan yihiin. Marka inaan isku xidhkaa sameeyo oo reer Gabiley qurba joogga aada ugu badan oo de xildhibaanada waa kii lacagu kusoo wada dhacayn markay sharaxnaayeen, dee waanu dadaali, ururkuna ha dadaalo. Dowladda hoose, xubnaha dowladda hoosena waxaan ku baraarujinaya, waa mid ka mid a mas-uuliyadihiina waaweyn. Halkan Cabdi Cali wuxuu ka hadlay in maxaa heeday macallimiin markii ay gooriyadeen lacagta laga jaray. Dee wasiirkii waxbarashada joogo cusub, inkastoo taasi siyaasadda ku xidhan tahay wasaaradda, haddana waa mas-uuliyad ka jawaabistaankeygu miiska ku yaalla, wasiir.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.